Maalqabeennada Maraykanka ayaa raadinaya qaadashada dhalashada dalal kaleeto. Bal ka fikir markii adigoo Afrika, Yurub, Eshiya ku sugan aada haminaysay inaad geshid Maraykanka, dhaqaalana aad ka abuurtid, laakiin maalqabeennadiisii ay maanta raadinayaan inay aadaan wadamo kale oo ay dhalasho wadamo kale qaataan. Sidee isku qaban kartaa? Sheekadaas ayaan rabaa inaan kaaga dhacee, bal ila joog. Aan ku bilaabo daawade. Daawade, ma ku fikiraysay inaad hesho dhalashada Maraykanka? Haddii aad ku fikiraysay, ka fiirso intaas ka hor inta aadan markaasi gaarin go-aanka kama dambaysta ah, maxaa yeelay maalqabanada Maraykanka waxay raadinayaan dalal kale oo uu markaasi maalgashado ama markaasi ku magan gasho hantidooda. Maalqabanada Maraykanka ee doonaya in ay dal kaleta joog ama dal ku joog ama sidoo kaleto dhalasho ka helaan dalalka kale waxa ay kor u kacday boqolkiiba, u fiirsayaa, 10% maahan, 100% maahan, 200%, 500% ayay kor u kacday. Waa maalqabeenada u dhashay Maraykanka ee doonaya in ay dalku joog ama dhalasho ay ka helaan wadamo kaleeto, 500% ayay kor u kacday. Waxaana ugu wacan saddex arrimood oo muhiim u leh markaasi maalqabeenada Maraykanka oo aan kula wadaagayo. Qodob koowaad, qaarkood waxa ay u baahan yihiin, qaarkood waxa ay u baqayaan in caruurtooda laga markaasi toogto, laguna toogto jidadka Maraykanka, maadaama Maraykanka ay ragaadisay dadka la isaga markaasi tooganayo sida macno darrada ah. Marka inuu noolaado rabaa, ilmihiisana ay noolaadaan. Tan labaad, waxa ay maalqabeenada ugu markaasi cararayaan Maraykanka waa markaasi ka cararka canshuuraha, oo markaasi sababta u ah in uusan mar walba bixin canshuurtaas tirada badan ee Maraykanka la iska qaado. Tan saddexaad ee ugu dambeysana waxa ay tahay, waxa uu markaasi raadinayaa fursad cusub iyo tijaabooyin cusub. Meelaha ugu badan ee maalqabeenada Maraykanka doonayaan waa kow, Griiga, Talyaaniga, Malta, Bortuqiiska iyo Spain. Maalqabeenadan ayaa markaas ku heli kara daljooga ama markaasi dhalashada keliya in ay sameeyaan maalgashi ganacsi ama dhul iyo sidoo kaleeto dhismooyin ay ka gataan dalkaasi. Sidaas oo ay tahayna, dalkooda waa dalka markaasi koowaad ee dunida lagu markaasi laga hodantinimoobo. Lacagta sida gaarka ah loo markaasi leeyahay waxa ay gaaraysaa, meeqaas leedahay, 67 trilyan oo dollar, taasi oo ka dhigan meel markaasi markii saddex meel loo qaybiyo hantida maalgashiga dunida oo idil. Ku darso dad gaaraya 5.5 milyan oo Maraykan ah ayaa hantidooda waxa ay kor dhaaftay milyamaad dollar, taasi oo kuu muujinaysa Maraykanku inuu yahay waddanka ugu hodantinimada badan, balse hadda ay maalqabeenadiisi doonayaan in ay wadamo kaleeto oo shisheeye ay hantidooda ku ilaashadaan ama ay ka markaasi maalgashadaan. Maxamed Suudani, Cusub TV, nabadgelya saaxiibyaal.